Ugu yaraan shan qof oo iskugu jiro askari dad shacab ah ayaa geeriyooday kadib dagaal dhex maray ciidamo ka watirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona dagaalkan uu ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ismaandhaafeen ciidamo ka watirsan kuwa militariga dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo fadhiisan ku leh gudaha degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaas daqiiqada ay iswadaarsadeen ciidamada ka watirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu yaraan ku geeriyoodeen shan ruux iskugu jira dad shacab iyo weliba sidoo kale ciidamadii wada dagaalamay. Waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray tiro kaloo dad ah, kuwaasoo loola cararay goobaha caafimaad ee ku yaala degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ku aadan dagaal ka dhex maray ciidamada ka watirsan kuwa dowladda federaalk ee maanta ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma aha markii ugu horreysay oo ciidamo ka watirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.